Kii afraada marwa meeqa marwa?
Iyo aniga kii saddexaad aan maroyaa.
Maanta waa buuxaya boostada.
Boostada inuu
Joornaal waa miyo waxaan rajeynaa markaa markii ugu dambeysay inay noqoto, ma fahantay?
No tijaabo.
Haddaa markan positive heli weyn, waxaa waa Xamaran ka dhacaynaa.
Waa dhamaatay.
Back to Soomaaliya.
Go'aan uu rag wuxuu isku ogyahay.
Kaale baan fiirinay.
Yo, anaa bilaaba keen, anaa noo furay nasiibkiisa fiican yahay.
Anaa furaaye, adiga ma nafsi hataa marka iswiilna joogno negative
Waa adaa iga badan oo afar qababe.
Tii ugu dambeysay
Okay, waa ogaanaynaa ninkii nasiibkiisa fiican yahay, noo fur saaxiibo.
Haye.
Horta bismillahi intaada gacanta ku taal.
Waa ku jirtaa.
Waxay tahay maxaa ka ogtahay?
Waa ku jirtaa wallaahi.
Magacayga waa kanaa si ahayn.
Taydana waa tanaa. Yaa nia baashi negative waaye kow dheh. Ya maxaa sameynaa saxaawa?
Qoraalkan fiiri hoose, ma negative mise waa positive? Ma aha, si fiican u akhri.
Warqad cad buu isugu soo dhiibay. Wallaahi niyo waxaan sameyno ma naqaano socon.
Wallahi ni ani waaba nii jabay wadankan.
Waa waxaas Ninkii kii Soomaha niyaha u shaqayn jiray dowladda.
Waa waree asaga waay.
Turjumaanka ahaa.
Haa, ninka lawyer, ninkan lawyerintu in badan la shaqeynaya, nin una anfaca noogu yar.
Niyo saxaawa cabdigaas niyo u wacno wallaahi talo.
Una anfaca, aad una anfaca.
Ninka u gacan niyo ninkaana ka faa'iidaysano. War.
Okay.
Niyo.
Anaa dhamaynaya, waxay ka sugan. Waa dhamaynaya, anaa dhamaynaya. Okay. Insha Allah.
Dhaqsiyaa badan.
Ha, okay ya.
Nin una anfaca.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Iyo warama.
Niyo xaaladaada.
Maasha Allah.
Saxa walaa oo ku raadinaynin fahantay.
Haye.
Dhibaa jira niyo.
Waa gartay.
Meeshaan niyo negative, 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 ma fahantay?
Ma weli?
Yaa.
Haye.
Ilaa hadda waniya waa iska mixnadaysannahay, waana fahmi lahayn.
Qaadanoo fahantay.
Waa gartay.
14 maalmood noola qabtaan la celinayna lama fahantay.
Bal hadda maxaa iga caawiya?
Waa kana niyo, warqadii waa kuwaana niyo.
Wadanaa.
Ya.
Wixii yani ma fahmaysa hawshina adaa annaga nooga fiican. Hawshana hawshaada tahay.
Meeshaan noogu soo horeysa ma fahantay?
Ma xuma. Run ahaantii hadda ka horna waa idin sheegay.
Sax.
Waxaa noo sheegtay wax la geli kara ma ahayn.
Waa idin sheegay nin baa howshaa shaqo ku leh aan wada shaqaynaa oo xagga dowladda iyo kulli macnaha barnaamijyadan iga fiican.
Sax. Sax.
Ma fahmaysaan?
Sax.
Dee ninkaasina run ahaantii waxyaabihiisa waa howlo waaweyn buu qabanayaa. Marka dee haddaad diyaar tihiin.
Yo, maanta annaga baahin haysaa oo dan leh.
Waxaas hadda waa laga soo tagan fahantay. Waa naga daba imaato boorsada banaanka taalan fahantay.
Waa gartay.
Booliis inuu imaado.
Toddoba beryaana waxaa haysanaa jaanis.
Inuu booliiska imaado dhegtana la qabto Xamar nagala dejiin leh noo harsamis.
Waa gartay.
Wax
Okay, ninkaasaan igu xiriirinaya hadduu Ilaah raad ninkaas u wada tegaynaa barnaamijkan aan dhammaynayo.
Noo geey, noo geey, waa noo qor saxaawa adreeskiisa.
Okay, Qorta waxa weeye 0015 04 06.
Wadadana.
Adreeska waxa waaye Fekstadt.
Fekstadt.
Ya, 94.
Bas noocee taga?
Baska 22da iyo 24ta midkaa rabtiin soo raaca ama tareenka ku imaada.
Waa mahadsanta wallaahi bilaahi aad u mahadsanta aad u
Aad baa mahadsantahay. Aad baan
Insha Allah.
mahadsanta.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste.
Saaxiib, samadu waa iska furmi doontaa. Axmed Naaji Sacad hal mar isku duwanaa haddaan ka helo tookadan dhowr maraan waxaan isku dayay ciyaal badan inaan gaado, laakiin saaxiib waa suurtageli weyda. Hal maraa isku duwanaa, waa goynaa saaxiib. Qoraxda waa ii bislaatay hadda. Waxa waa ka diyaarsanaa saaxiib, waa ka diyaarsan saaxiib, waa ii diyaar waxay oo dhan. Horta saddexdii xaba rooti aan gelinaa caloosha saaxiib. Saddexdan xaba iga dhacaysa waa wax kale oo aan meesha ku hayo malaha. Horta qof nool iska dhiga. Waxaa la yidhi haddii aad dhimanaysa dhirarka waa la iska duwaa kowdhe. Marka saaxiib waxa waaye inaan shiid ahay oo iga daba yaacayso. Horta dadka in la tuso ma hamba. Marka Waan dhergaya horta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah. Hallo. Ara ninkan yaa waaya niyo maanta niyo saaxiibow waa i ogeeda u malaynaya iyo war maxay saa haddaan ku hadalhaya ka hor.
Soo diray oo beri kugu imaanaya, xafiiskaada kugu imaanayo. Marka niyo raggaas waxaan rabaa in aad lacagta nooga qaadid. Barnaamijka oo dhanna waa u sheegay, ayagaa kuu imaanaya xafiiskaada, address kulli waan soo siiyey. Marka lacag bay kuu dhiibayaan, lacagtaa noogu qaad. Dee waan xisaabtamaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, adiga habeen dambe waan xisaabtamaynaa, anaa xafiiskaada kugu imaanaya, ma fahamtid?
Waa u sheegtay arrinkoo dhan soomaa sharcigooda inaan maalmo ugu soo ridayo?
Haa, lacagta iyo kulli way wadaan, hadduu Ilaah yidhahdo way kuu imaanayaan.
Arag thousand niyo, waa mahadsantaha kow dhe. Anaa raggaa qalaya, ma garad?
Ha, warcad ka keen, waxa weeye lacagta noogu qaad, tii kaloo horo ah haysan dee beritaan wada xisaabtamayna hadduu Ilaah yidhahdo, hadduu fashtaan.
War waa fahmaniyow, laakiin berihaas u kaya keni niyo, habeen dambe isku kaya keen, ma garata? Lacagtii waxaa xisaabay u baahan, waqti u baahan amood.
Bes, okay, macni mala, habeen dambaa noo balan, habeen dambaa kusoo wacaya, mashquul baan ahay, qolo kaloo halkaan iska sii diraya.
Go saaxiib, aniga laftirkay xataa mashquula ahay, xafiisaa ku jiraa.
Haye, kheer, isku ciao.
Haye, beenta waa lagu wada qaraabtaa, waa lagu wada nool yahay. Xafiisaan ku jiraa kulahaa, xafiisaan ku jiraa kulahaa. Ninkan aqala dhahay xafiisaan ku jiraa, anigana waxaa iri waa la isu weyaa. Wallaahi billahi, waa war waa bislaata baasha saaxiib. Ukunta aan saaka karsaday labadeeda xaba rootiga oo Ilaahay aan ku baryey, wallaahi Ilaahay waxbaa soo sahlay. Wallaahi tub waa saaxiib, raggan waa ka dhuufsanaa xarfaanka laftigiisa cirkaan u diraano.